Wafdi ballaadhan oo horkacaya guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdi Farax Cali Cawil ayaa soo gaadhay magaalada Ballicad oo dhowaanta uu ka socday shirka ayakatashiga maamulka Khaatumo, iyadoona Cabdi Farax Cali Cawil uu sheegay inay si aada ugu faraxsan yihiin inay ku soo beegmaan xilli uu socday shir, islamarkaasina ay ku sugan yihiin dhammaan saddexda gole ee maamulka Khaatumo.
Golaha dhaqanka ee Khaatumo, golaha dhaqanka ee Khaatumo ee sare, golaha xukuumadda oo madaxweynaha Barsafoor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynaha ku-xigeenka Cabdilla Maxamuud Cali Haybe iyo wasiirada golaha baarlamaanka oo u horeeyo guddoomiyaha Maxamuud Sheekh Cumar, dhammaantood waxaan ku salaamanaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta la kulanno, ugu nimaadno degmada Ballicad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay iyagoo oo shirsan oo u fadhiya dhammaystirkii Khaatumo iyo talada oo la rogrogayo oo maalinba meel joogta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta, inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran weeye. Maalinta cusurku yimaado yusur baa ka dambeeya. Waxaanu filannaa dad badan oo reer Khaatumo ah baad mooddaa niyaddiisu inay hoosayso, laakiin annaga maanta niyaddeedu waxay tahay 100%. Waxaanuna u aragnaa talada aan la rogrogin rag baan heline, ama maahmaha kale oo Soomaaliyeed ba waxay tahay rag waa kii kacee haddana, rag waa kii kufee haddana kaca. Waxaan dhisanaynaa maamul oo inoo soo jiray oo aan dhisannay, wixii ka xumaaday oo la toosiyo iyo wixii saxmay oo la garab galo yaa talada maanta loo fadhiyaa. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay.
Dhanka kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf oo sheegay inay soo dhaweynayaan golaha deegaanka Buuhoodle.
Golaha deegaanka Buuhoodle oo marti sharaf ahaan iyo salaan sharaf maanta inoogu yimid, golahan oo ah golayaasha degaan ee Khaatumo ku dhaadato mid ka mida ama ka ugu waaweyn ama ka ugu lafdhabarsan aan idhaahno. Kulligeenba sharaf bay inoo tahay inay maanta madashan golaha dhaqanka iyo madaxweynaha ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, golaha baarlamaanka guud ahaan iyo golaha wasiiradaba inay maanta halkan ay nagala soo qayb galaan oo ay salaan sharaf inoogu yimaadaan. Ilaa xalay way joogeen. Xalay wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxaa kulan wada lahaa golaha deegaanka. Insha Allahu tacaalaa shirkan markuu dhammaadana waxaa ku xiga kulan ay la qaadan doonaan oo aan u soo diyaarinay madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo, mudane Professor Cali Khaliif Galaydh. Xubnaha halkan inoogu yimid ee golaha deegaanka waa guddoomiye Cabdifataax Cali Cawil, istaag, waa guddoomiyihii. Waxaa ku xiga fadhiiso, waxaa ku xiga Maxamuud Cali Faarax. Ha dhaga buraa la yidhaahdaa, dhagaha unbaa loogu ad aragtaan. Afhayeenka golaha deegaanka Buuhoodle waa Saleebaan Aadan Cilmi. Istaag Saleebaan, ha lagu arkay, waa ninka ugu dheer ragga. Waa khasnajiga golaha deegaanka Buuhoodle ama waa ninka lacagta u haya. Insha Allahu inaynu wax ka helana waa laga yaabaaye. Waa Aadan Cali Olol, maasha Allah, waa kaas. Waxaa ku xiga Cabdilaahi Madadaal oo xubinka golaha deegaanka. Waa yahay Cabdilaahi Jaamac Cali oo isna xubin ah, Dhalandhool baa la yidhahdaa, waa kaas. Waa Cabdiqani Cismaan Faracadde, waa xubin golaha deegaanka ah. Waxaa ku xiga Nimco Cabdicasiis Haybe oo xubin ka ah golaha deegaanka. Waxaa isna meesha maraya Xooghayaha Khaatumo ugu khibradda dheer, ugu muddada dheer inta la yaqaano ama gobollo badan oo Soomaaliya caanka ah waa Cabdi Jaamac Jiis. Sidaan xogta ku hayo, dhowr iyo 40 sano ayuu wuxuu ahaa xooghayo dowlad hoose, isagoo ka soo shaqeeyey meelo badan. Cabdi Jaamac Jiis intan iyo in xalay noqotay iyo inaan markii hore la socon golahu 8dan qof kuma koobnayn. Waa uun inta hadda ka wakiilka ah, inta maqan.
Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Ballicad.